Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac, oo maanta gelinkii hore warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay maraysa abaabulka wacyigelinta ee gobolka Awdal ee bulshada looga wacyigelinayay khatarta iyo saameynta uu leeyahay xanuunka safmareenka ee dunida halakeeyey ee coronavirus. Waxaana uu Dr Mukhtaar Jaamac, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, uu faahfaahin dheeriya uu ka bixiyey kooxa wacyigeliyayaal oo xalay ilaa subaxdii hore saaka u kala direen degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal.
Waxaan dadweynaha gobolka maanta la wadaagayaa fariintii nooga timiday madaxtooyada oo ahayd in wacyigelin laga fuliyo afarta degmo ay ka kooban yahay gobolkani. Waxaa naga soo gaadhay guddidaa sare ee ka hortagga cudurka coronavirus 10 gaadhi oo loo kala diri doono degmooyinka kala duwan ee gobolkani ka kooban yahay. Xalay bacda maqribkii waxaa noo suuro gashay inaan dirno lix ka mid a oo aan u dirnay degmada Baki, Lughaya iyo Saylac. Saaka goor horena waxaan dirnay afartii loogu talagalay degmada Boorame. Waxaan saarnay shaqaale ka kooban shaqaalihii wasaaradda warfaafinta oo 10 qofa iyo 14 qof oo ka tirsan iyaguna wasaaradda horumarinta caafimaadka una adeegaya wacyigeliyayaal. Fariimaha kullii ay wadeen waxay ahayd fariintii la isku ogaayay laga soo sideedii qodob oo wasaaradda dhexe ka soo baxay, kuna saabsanaa wacyigelinta cudurka coronavirus, oo ay ka mid ahayn bal in dadka laga wacyigeliyo calaamadihiisa cudurkan iyo waxyaabaha lagu arki doono. Gawaadhidan ayaa waxaan ku qalabaynay si aan u fududayno hawshan wacyigelintu si dadka u gaadho mikrofoonadii gacmaha iyo kuwiisa ilalinayay codka dhaadheer. Waxaa kaloo iyaguna wateen waraaqihii lagu dhejinayay gidaarada iyo boodhar waaweyn oo muujinaya fariinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ku aadan wacyigelinta cudurka coronavirus. Waxaa kaloo iyadana agabka ku jiray meesha yaalla ee dadka loo qaybin doono qalab ama waxa weeye agab ah xagga nadaafadda, gaar ahaan saabuun. Waxaan kaloo uga mahadnaqanaa guddida sare ee ka hortagga cudurka COVID-19 hawsha ay nala wadaan. Hawshaana waxaan leeyahay nagu manaystay inaan waxa weeyaan si fiican ay noogu fusho, oo hadda saacadda ay koox walba ku sugan tahay meeshii loo asteeyey.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.